Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray. Waan idiin soo jeediyey anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Maamulka magaalada Qabridahar iyo guddiga jaaliyadda ee gobolkaasi ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen macadka Imaamu Nabawi oo ay dhagax dhigeen magaalada Qabridahar. Munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen maamulkii hore ee xoogga korontada magaalada Berbera iyo maamulka cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Berbera. Deeq isugu jirtay bariis, saliid, timir iyo cabitaano ayaa sharikadda isgaarsiinta ee Hormuud waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo wareejinta deeqdaasina uu goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda. Qiimaha ascaarta ayaa kor u kacday magaalada Hargeysa, iyadoo wariyaha telefishinkuna uu warbixin inooga hayo sababaha keenay kor u kaca qiimahaasi. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Maamulka magaalada Qabri Dahare iyo guddiga jaaliyadda ee kasoo jeeda gobolkaasi Qabri Dahare ayaa waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen macad lagu magacaabo macadka Imaamu Nawawi oo laga dhagax dhigay magaalada Qabri Dahare. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Maamulka magaalada Qabridahar iyo guddiga jaaliyadda ee kasoo jeeda gobolka Qoraxay ayaa si wada jira waxa u dhagax dhigeen dhismaha mashruuca ballaaran ee macadka Imaamu Nawaawi. Munaasabadan dhagaxdhigga waxaa hadalla ka soo jeediyey maayarka magaalada Qabridahar, Mudane Bedel Xiis Maxamuud. Waxaa isna ka hadlay xidhiiryaha jaaliyadda dibadda iyo macadka, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa kaloo isna ka hadlay Mudane Jamaal Carab Khuuri oo isagoo qaabilsan cariga Maraykanka arrimaha macadka Imaamu Nawaawi.
Dadka ku nool dibaddu waa in ay gartaan xaaladda maanta dalku ku sugan yahay inay tahay mid in wax wada qabsanno ah.
Ilaahay baa mahad leh na soo gaadhsiiyey, na waafajiyey macadkii aan halka sana u ololeynaynay in aanu maanta dhagax dhigno, oo ay goobjoog ka yihiin madaxdii magaalada gobolka Qabdahare iyo meeyarkii iyo waxbarashada iyo dhammaan maarayaashii iyo kuwii ganacsiga iyo dhammaan qurbajoog adduunka dacaladiisa ka kala yimid.
Dhulka laga hirgelinaya macadka Imaamu Nawaawi oo hadda ka hor ay maamulka magaalada Qabridahar ay ku wareejiyeen guddigan jaaliyadda ayaa wuxuu yahay goob istaraatiiji ah, islamarkaana ku yaala bartamaha magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxaana uu dhan yahay 6000 oo kaaramitir oo isku wareeg ah, waxaana ku baxay lacag dhan $500,000, taasoo intii ugu horreysay lacagtan la helay lagu bilaabay dhismaha mashruuca macadkan. Waxaana inta badan lacagtan harsan laga rajaynayaa inay bixiyaan jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Qoraxay, balse ku kala nool dalalka kala duwan ee caalamka ah iyo bulshada ku dhaqan gobolka Qoraxay. Abaabulka hawshan waxa ay bilaabatay muddo haatan laga joogo 8 bilood. Dhagax dhigan kadib macadkan waxaa la filayaa in uu dhismaha mashruucan uu socdo muddo 2 sano ah, waana dhismo dabaq ah, 20 fasal oo ardaydu ay wax ku baranayaan, xafiisyada maamulka iyo weliba masaajid. Axmed Kaabe, mashruuca dhagax dhigga ee macadka Imaamu Nawaawi, magaalada Qabridahar, TV-ga caalamiga ah Universal, Qabridahar.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan maamulkii hore ee korontada ee magaalada Berbera iyo maamulka cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Berbera, iyadoo ay goobjoog ka hayeen guddiga maamulka ee gobolka Saaxil.
Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Saaka xilka lagu kala wareejinayay maarayihii hore ee wakaalada korontada ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo isagu xilkan iska casilay, iyo maarayaha cusub Cabdilaahi Ducaali Cajab ayaa saaka waxaa xil wareejintan sameeyey barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo duqa magaalada Berbera, iyagoo halkaasi ku ammaanay xilligii warshadan xilkeeda loo tiriyey madaxdii hore ee warshada leyrka ee magaalada Berbera halkii ay maraysay iyo maanta heerka ay ku wareejiyeen.
Waxaan marka hore u ducaynayaa maamulka cusub ee la magacaabay in uu hanto xilkan, Ilaahayna uu fududeeyo. Qoladii hore wax badan odhan maayo, saddex jeeroo horeaanu ka diidnay oo Cabdishakuur iyo Dhagacarma ay soo qoreen muddadii yareed anigu gobolka aan joogay inay ka tegayaan oo meesha taagan tahay xilligii ku habboonaa ee ay meeshii shaqaynaysay. Taas waxaan lahayn ma annaga nagaga yaacaysaan, dee way fadhiisanaysa runta marka laga hadlo.
Xilkan maanta la wareejinayo iyo maalintii lagu wareejinayey Ibraahim iyo Cabdishakuur, waxaan ahaa mas-uulkii u soo xulay warshadda xaalkeeda markaan ogaa inay gacanta ay ku qabtaan. Maalintii aan xilka ku wareejinayey wax lala kala wareegayay ma ay jirin, oo sidan oo kale waraaqo dhogmado la isu dhiibayey. Waxaan doonayaa hawshaa inay la wareegtaan, sidaasina ay shaqayso, magaaladana ay shido. Waxay waaye 50 foosto uu naga sii bixi.
Marayii hore ee warshada leyrka ee Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo gudoomiyihii guddida warshada leyrka Ibraahim Dhagacarmo ayaa iyaguna madashaasi kusoo bandhigay waxqabadkii muddadaasi. Dabcanna maareeyaha cusub ee hadda xilka loo magacaabay ayaa isaguna ka codsaday shaqaalaha kala duwan ee wakaalada korontada iyo madaxda gobolkaba inay hawshan xilkan loo magacaabay ay ku berber istaagaan.
Waxaanan maanta wareejinaynaa wax qurux badan. Waxaan wareejinaynaa warshad dhisan, shaqaalo dhisan, dhaqaalo dhisan, meel wanaagsan oo nidaamsan ayaanu ku wareejinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cidda maamulka loo dhibaya inuu Ilaahay u fududiyo. Wakaaladdu habka iyo nidaamka ay u shaqaysaa marka hore waxa weeyaan maaha goob ganacsi oo looga faa'iidaysto dadweynaha in dhaqaale lagaga urursado maaha, waa meel dadka loogu daneeyo.
Xil wareejintan ayaa iyaguna waxaa kasoo qaybgalay maarayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, maarayaha wakaalada shidaalka ee hamaha Berbera, Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle, iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee Berbera, Cabdi Dheere. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Maamulka degmada Gabiley ayaa waxa ay deeq lacageed siiyeen guddiga lagu magacaabo Guddiga Horumarka iyo Dibudhiska ee degmada Togwajaale. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Hiiraan.
Maamulka degmada Gabiley oo ay horkacayaan maayarka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa maanta si rasmiya u guddoonsiiyey guddida horumarinta iyo dibudhiska dhismaha jidadka gudaha magaalada Togwajaale lacag dhan 25,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo maamulka Gabiley kaga qayb qaadanaya hawsha dhismaha ka socota jidadka degmada Togwajaale, islamarkaana ay ku ballan qaadeen in ay guddoonsiin doonaan lacagtaasi. Munaasabadda wareejinta deeqdan lacageed ee maamulka degmada Gabiley guddoonsiinayaan guddiga horumarinta iyo dhismaha jidadka Togwajaale lacagtan dhan 25,000 oo doolar oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Togwajaale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, maayarka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley Axmed Samir iyo Cabdiraxmaan Nuur Abukor, guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamed Cabdi, guddoomiyaha guddida horumarinta iyo dibudhiska degmada Togwajaale Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Cali, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Togwajaale Cabdilaahi Nuur Ismaaciil Cabdilaahi Dhako iyo xubnaha kale ee guddiga dibudhiska degmada Togwajaale, marti sharaf kale iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha maamulka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo sheegay in iskaashiga degmada Togwajaale iyo Gabiley u dhexeeya inuu yahay mid aada u qiimo badan oo ay kaga qayb qaadanayaan labada dhinac horumarka dhismaha iyo dibudhiska ka socda degmooyinka Togwajaale. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamed Cabdi oo sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan islamarkaana u mahad celinayaan deeqdan ay soo gaarsiiyeen maamulka degmada Gabiley dhismaha jidadka wakhtigan ka socda gudaha magaalada Togwajaale.
Kusii dheeraan maayo, aad baad u shaqayseen, annaguna mar kastoo aad shaqaynayseen waan idin garab taagnaa, cid kastoo u tagtayna waan idinla tegin.
Waanad ku mahadsantihiin.
Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay maayarka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir oo sheegay in ay qayb ka ahayd lacagta 25,000 ballanqaad ay hore ugu ballan qaadeen inay kaga qayb qaadan doonaan dhismaha jidadka magaalada Togwajaale, islamarkaana ay diyaar u yihiin wakhtigan xaadirka inay ka qayb qaataan dhismaha 18 kilomitir oo laga dhisayo Togwajaale iyo Kalabaydh dhexdooda jidka u dhexeeya.
Kaftan hase yeeshee waynu samayn doonaa oo waa dadaal fiican inaynu 18 kilomitr samaynaa. Waa waxaan aad iyo aad u ogolahay inaynu samayno.
Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey. Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta dhismaha jidadka Togwajaale Yuusuf Maxamed Xasan, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Togwajaale Cabdilaahi Nuur Ismaaciil Cabdilaahi Dhako, guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta dhismaha Togwajaale Sheekh Maxamed iyo xubno kale. Lacagtan maamulka degmada Gabiley ay guddoonsiiyeen dhismaha jidadka Togwajaale ayaa ka qayb qaadan doonta dhismaha Togwajaale laga wado jidadkaasi, taasoo wax weyn u tartay iminka qaybihii ugu horreeyey laga hirgeliyey dhismaha jidadka Togwajaale. Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Universal, Togwajaale.
Deeq isugu jirtay bariis, saliid iyo timir iyo cabitaano ayaa sharikadda isgaarsiinta ee Hormuud waxa ay maantay gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo markii deeqdaasi ay ku wareejinaysay mas-uuliyiinta xabsiga dhexena uu goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Deeqdan oo isugu jirtay bariis, saliid, timir iyo cabitaan ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid ah shirkadaha Soomaalida ka howlgala gudaha waddanka waxay maantay gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan boqolaal maxaabiis ah oo dowladda Soomaaliya uga xiran dembiyo kala duwan. Deeqdan ayaa waxaa shirkadda Hormuud ka guddoomay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, kaasi oo sheegay inay ku soo beegantay xilli muhiim ah ay u baahnaayeen maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa sheegay inay deeqdan ugu talagaleen in maxaabiista ay kaga qayb qaataan bisha barakaysan ee Ramadaan. Cali Sheekh Yaasiin Cali Fadhaa oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Hormuud ayaa sheegay in deeqdan maanta ay guddoonsiiyeen ayna dabooli karin baahida maxaabiista, hase yeeshee caawin doonto inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Tan waxaan isleenahay, maadaama meeshii maanta loo baahnaa ay tahay, bil Ramadaanna ay tahay, ayaanu intaan ugu talagalnay. Intaan marka loo fiiriyo dadka meesha ku jira iyo baaxadda ay leeyihiin, ma wada cover garayn karno, laakiin isku day un waay. Marka 20kaas kartoon oo saliidda ah iyo 55 timir ah iyo fosterka oo 30 kartoona iyo bariiska oo ah 70 kiish, intaas ayaanu maanta ku wareejinay wasiirka iyo jananka haysta ciidamada asluubta ee xabsiga dhexe.
Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, diinta iyo awqaafta Axmed Xasan Gaboobe Ugaas Bile ayaa sheegay inay muhiim tahay in la isgargaaro inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Runtii waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud khayrkan faraha badan oo ay keentay. Mana aha markii ugu horreysay oo ay ka qayb qaataan wax uqabadka iyo gacansiinta dadka tabaalaysan oo Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka tujaynaa subxaanahu wa tacaala sida ay khayrkaba ama magaceedaba Hormuud marka la yidhaha ayadaaba u socdee, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay gargaar uga baahan tahay gacan bay siiyaan, insha Allahu. Waxaanan is leeyahay runtii meel wax la taro meesha ugu wanaagsanayd inay tahay. Sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiin. Fi riqaab, dadka maxaabiista ah oo muxuu ahaa aan shaqaysan karin oo muxuu ahaa aan xorta ahayn, waxa weeye meelaha ugu wanaagsan oo Alle uu sheegay subxaanahu wa tacaala sadaqadu inay ku baxdo, gaar ahaan bishan hadda aan joogno oo bisha Ramadaan ahna waa bilaha sadaqadeedu aad iyo aad loo laban laabo. Waxaan dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay uu waxsiiyey waxaan u soo jeedin lahaa in ay ku daydaan walaalahan oo daa'iman khayrka Hormuud u ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen maamul goboleedka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu magacaabay xubno cusub oo wasiiro ah oo uu yeelanayo maamul goboleedkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Maryan Cilmi Khaliif.
Kulankan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland State ayaa lagu magacaabay qaar ka tirsan golaha wasiirada ee uu yeelan doono maamulka Jubbaland State. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland State ayaa ugu horeyn akhriyay magacyada wasiirada cusub ee maanta la magacaabay.
Wasiirka ugu horeeya waxaa weeyaan waa Sheekh Xasan Maxamuud Garaad. Wuxuu ka soo jeedaa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa weye waa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta wey. Wasiirka labaad oo ku xiga waxaa weye waa Doctoresa Aamine Maxamed Cawil, waa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Wasiirka saddexaad waa Aadan Xasan Maxamuud, waxaa weeyaan waa wasiirka beeraha. Cafwan, haddaan gadaal u noqdo, wasiirka koowaad waa wuxuu kasoo jeedaa Ahlusunna, qabiil kuma xusano. Wasiirka labaad waa Aamine Maxamuud Cawd, waa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, waxay kasoo jeedaa beesha Gaaljecel. Wasiirka saddexaad waa Aadan Xasan Maxamuud, waa wasiirka beeraha, wuxuu kasoo jeedaa Digil iyo Mirifle. Wasiirka afaraad waa Tashir Cabdi Maxamed, waa wasiirka caafimaadka wey.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sharxay mabaadi'da iyo ujeedooyinka loo dhisay maamulkooda iyo waxyaabaha ay qaban doonaan xilliyada soo socdo.
Marka walaalayaal, cadaalad baan saldhig noo ah. Halka aanu ka ambaqaadaynaa cadaalad weeye. Cadaaladu haddii aanay jirin iyo ummadda in si xaqa wax loogu qaybiyo, waxba hagaagi mahayaan. Sidaa daraaddeed, aniga oo aad ugu faraxsan sidaad ii sharafteen aad usoo dhaweyseen arrintan, waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaan idinka ballan qaadayaa, Jubbaland dadka ku dhaqan waxaan ka ballan qaadayaa si daacadnimo iyo sinaan leh in aan anigu inta aan hoggaanka hayo aan wax ugu qaybiyo. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ugu garab istaagtaan. Muddo 14 casho gudaheed ayaan waxaan rajaynayaa in ay inta naga dhiman dhismihii wasaaraduhu ay complete ku noqdaan, bannaankana ugu soo baxaan, inkasta oo layga ballan qaaday isla maanta in la ii keeno magacyihii. Waxaa muhiim ah wasaarad kasta oo dhisaynayo, wasiir kasta oo aynu magacaabayno, inaanay ku dhisnaanin oo ku salaysnaanin madax ka tiris reer hebel baan ahay. Walaalayaal, waa inaanu ka gudubno waxa la yidhaaho madax ka tiris. Waa inay wuxuu ku dhisnaadaan aqoon iyo awood qofku uu leeyahay.
Maryan Cilmi Khaliif.
Qiimaha ascaarta ayaa kor u kacay magaalada Hargeysa iyada oo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Wariyaha telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa uu warbixinta nooga diyaariyey sababaha keenay qiimahaasi, isagoo oo waraysi la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Hargeysa. Warbixintan ayuu nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qiimaha ascaarta ayaa waxa uu noqday mid caad cirka isugu shareeray oo ay goyn kari waayeen qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, taasi oo u sababeeyeen ganacsatada iyagu soo dejiya badeecadahani bisha barakasan ee Ramadaan. Waxaas kale oo sii raacaa in iyadana khudaartii gebi ahaanbaa laga waayay suuqyada magaalada Hargeysa. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan bakhaarleyda suuqyada magaalada Hargeysa oo ka waramaya kor u kaca qiimaha ascaarta.
Qiimaha timirta oo markii hore aanu siin jirnay $11, uu siin jiray ninka soo dejiya $11, hadda wuxuu naga siinayaa $16 oy ku jiraan wixii annaguna aanu saarananay oo ama nus dollar leh ama $1 leh. Marka qiimaha timirtu farqiga udhexeeya waxa weyaan $5 ayaa iska bedelay Ramadaanta horteed iyo imika. Hadday noqoto daqiiqda, markii hore waxaa lanaga siin jiray $24.50, haddana waxaa lanaga siinaya $26.50. Qiimaha udhexeeya waa $2 oy ku jirto faa'iidadii annaguna aan saaranay oo ama $1 leh ama nus dollar leh. Qiimaha sonkorta ninka soo dejiyaa berigii hore wuxuu naga siin jiray 37.50, haddana wuxuu naga siinayaa 39.50. Markaas sonkortana waxaa ku kordhay $2.50.
Saliidda oo ah Ramadaanta shaygaisna ugu muhiimsan, oo saliidda weliba 10-ka litira, markii hore waxaa lanaga siin jiray $13.50, haddana waxaa lanaga siiyaa $15.50, oy ku jirto faa'iidadii annaguna aan saarananay haddaan nahay sii iibiyayaasha labaad.
Qiimaha ascaartu dee horta waxna way isbedelaan, waxna magaranaysaa isma bedelaan. Marka iminka dee waxa isbedelay waa tuldaruuriga, waxa weye waa lamaniyada iyo timirta iyo wax sarreenka iyo dee sonkorta iyo daqiiqda, waxyaabaha noocaasa ayaa isyara bedelay iminka baraskooda.
Waxaa kale oo iyagna walaac fara badan ka muujiyey qaar ka tirsan shacabka reer Hargeysa oo aanu kula kulannay goobihii ayagu ka iibsanayeen badeecadahaasi.
Wixii dee waxa weye waxa kugu qasab noqonaysaa wixii bini aadmigu wax siisanayey wixiga daa lagaa yeeli maayo, mana odhan kartidba dee qofba qof buu ku daynaya. Maxaa lalahaa timirtii 16, oo 16-kaan ka gaadhay 17 buu ku tegayaa. Walagata 17 iyo 12 maxaa u dhexeeya? $5 calaa tinig. Dadkii horta waxa weeyaan bacabishtirkeen caynkaasu noqday. Dadweynihina waa ku qasaboo dee nin baahan oo doonaya inuu cibaadaysto uu Ilaahay bishii 30-kaa cishu 11-ka bilood sugayey inuu dee wax walba dee waa ku qasab inuu siistaa. Markaana waxaan leeyahay nimankan tijaartiina Ilaahay ka yaabto, dee dawladdeeduna waxaa ka qabato haddee waxba aanay ka qaban karahaynin waxa u sheegto una aad tidhaa war Ilaahay ka yaaba, dee Alla ka cabsigaa la isxasuusiye. Sixir bararkuna saasuu dhacay, waxaana ugu wacan Ramadaanta. Ramadaanna cibaadadaynuu naqaanay, dee umaynaan aqoon tijaaris.
Halkaan ku sugannahay ee iminka taagannahay waa xarunta lagu kala iibsado raashinka ee sida bakhaaradoo kale, taasoo ay walaac fara badan ka muujiyeen ascaarta mar keliya taa cirka isku shareertay, taasoo dadweynaha reer ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ay aad uga cabteen, taasoo dhaliisha u soo jeediyeen ganacsatadu inaanay eegayn danta dadweynaha ee ay eegayaan danta iyaga oo keliya taa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa yimaada isbedelo ku yimaada dhinaca ganacsiga, iyadoo ganacsiyo jirayna ay meesha ka baxaan, qaar kale oo cusubina ay abuurmaan. Wariyaha iyaga Xasan Ciise ayaa waxa uu eegayaa saameynta bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku yeeshatay ganacsiga iyo shaqooyinka magaalada Boorame. Warbixintan ayuu halkaasi nooga soo diray.
Bilowga bisha Ramadaan waxa ay astaan u tahay isbeddelka waxyaabo fara badan ama shaqooyin kala duwan oo ay dadku qaban jireen. Guud ahaan waxaa xilliga maalintii ah albaabada loo laabaa maqaaxiyaha iyo goobihii iyagu wax laga cuni jiray, taasi oo qaarkood ay mar dambe xilliga fiidkii ah iridaha dib loogu furo. Hase yeeshee waxaa xilligan aad suuq u leh oo magaalooyinka ay dadka muslimiintii degaan aad loo furaa goobaha laga helo khudaarta, timirta iyo saambuusaha, kaasi oo ay dadka soomanaa xilliga ay afurayaan ay inta badan caado u leeyihiin in ay ku bilaabaan in ay soonkooda ku furaan. Haddaba guud ahaan markaad u fiirsato magaalada Boorama ayaa waxaad arkaysaa iyada oo isbeddel waaweyn ay ku dhaceen goobihii shaqada iyo meelihii ay dadku u shaqo tegi jireen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Aadan Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Faarax, kuna magac dheer Aadan Daryeel, waxaan u sheegayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay bil barakale oo khayr leh oo qofka islaamka iimaan iyo u kordhinaysa iyo juhdi iyo dadaal. Marna taani waxaan leeyahay, sidaad ka garato magaaladan aad ka arkayso, waxaad ku arkaysaa magaalada meelaha macmacaanlayaasha, hodheelada, restaurantiyada wax laga cuno, meelaha cuntooyinka, cabitaanka laga helo, meelahaas o dhan way xidhan yihiin, iyadoo ay muujinayso dadkii 99.5% weliba inay yihiin dad islaama. Ay furan yihiin meheradaha sida yani electroniga daruuriga aan ahayn, macnaha wax la cuno aan ahayn, sida isbarbaadhada sidoo kale, meelo badan oo yani saasoo kaleeto dhakhtaradoo kale iyo inay furaan waa iska muhiim. Kulley waxa Ramadaantu khayrkeeda ayay iska wadataa insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynaa inuu nagana aqbalo, dadkii macnaha bukana inuu Ilaahay shaafiyo Ilaahay idinkii, annagana inuu Ilaahay dee Ramadaantana naga aqbalo oo bimacnaa saas macnaha ayuunbaa dee dadka mucaamilkiisa iyo Ramadaanta qaabilaadeed iyo diyaargarow fara badan oo loo sameeyey awgeed.
Iyada oo xilliga subaxda hore ah aad dareemayso goobo fara badan oo magaalada ka mid yihi in ay cidlo yihiin, iyada oo gelinka dambena ay dadku markaasi isugu imanayaan goobo u dhadhow inta badan dhulka lagu cibaadaysto, gaar ahaana masaajidda iyo dhulka la halmaala. Xasan Ciise, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Universal, stuudiyaha magaalada tan London.
Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan kooxaha iyagu dusha kala socda xaaladda waddanka Suuriya oo sheegaya in dagaalo culus iyo duqeyme ay ka dhacayaan magaalada caasimadda ee Dimashq. Sidoo kale wararka inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, oo booqasho ku tegay gobolka Colorado si uu booqashadaasi uu ugu tago ugu tacsiyeeyo dadkii geeriyooday qoysaska ay kasoo jeedeen oo ku dhintay toogashadii ka dhacday meel shineemo ay ku taala gobolkaasi Colorado. Hase yeeshee inta ka horeysa qadar yar oo xayeysiina.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadna Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.